Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba. Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loo.
Dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Dadow Doodnooy oo isbuucani marti inoogu yihiin.
Barnaamijkan waxaa caawa nagala qayb qaadanayay gudoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, Yuusuf Muumin Mayow, oo ku sugan magaalada London. Saasoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam Qoryooley, oo ahaa isagana gudoomiyihii hore ee degmada Qoryooley ee dowladii Cabdullaahi Yuusuf.
Aad iyo aad iyo aad aad mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo Yuusuf. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu horeysa weydiiyo walaalkay Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha gobolka waa nin u dhashay deegaanka. Marka ma oran karnaa qaladka dowladda ma laha, maadaama dowladda ay ogolaatay in deegaan walbaba ay geyso qofkii dadka u dhashay ayna ka taliyaan, in qalad ama dadka ay dadka deegaanka u dhashay qaladka ay leeyihiin?
Horta walaalka Yaasiin, waa soo dhaweynaa su-aasha ay weydiisay. Horta way jirtaa marka ugu horeyso in gobolka guddoomiye loo magacaabay, ayna magacaabay dowladii federaalka kumeelgaarka ahayd ee marxuum Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistay, oo hogaaminay ay magacaawday, oo aniga aan ka tirsanaa, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur oo guddoomiye noo ah. Way jirtay. Maamulkaas qaladaadkii dhacay xilligaas ayaa ilaa hadda socda. Wax tusaale aan kuusoo qaadanaya, taariikhda mar walba way isqoraysaa, dhacdooyinkay ku kala duwanaanaysaa mooye waa isku wada mid. Tusaale ahaan, markana la magacaabay gobolkaas, ragga maamulka nagula wada jiray waxay ahaayeen dhammaan dad deegaanku dhashay ay ahayd. Markii ugu horeysa aan tagnay, dagaalaana lagu qabtay, dhibaataa loo geystay dadka deegaanka ah, dhac badanaa la geystay. Ciidamadii dowladda federaalka kumeelgaarka u socday waa la riixay, ayadoo qaabab kale oo siyaasad loo adeegsanayo oo hab dagaal keliya uusan ahayn dib ayaana loo celiyey. Waxaan isugu tagnay madaxtooyada. Madaxtooyada ayaa waxaa ka dhacday isku shaandheyn labaad, taasoo lagu soo daray rag deegaanka aan xitaa deegaan ahaan iska daaya arkay 10 sano ama 5 sano ka hor deegaanka arkay, sida ninkii dhintay Nuuriye Cali Faarax oo waqti dhow 97-da imaaday, Saacanbalo isaga daroowal ka ahaa oo beero meeshaas oo nin agtidiisi lahaa uu joogi jiray, iyo rag kale oo deegaanka shaqa iyo shuqul ku lehen ayaa soo galay. Cabdiqaadir wuu isku dayay inuu la tacaalo arrintaas, laakiin waxaa loo sheegtay awood siyaasadeed oo annaga aan ka warqabno oona ka timid wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda dowladda sare oo ku cadaadiya beeraha dega oo dariskeenna oo walaalaheena oo Muqdisho nala degan qaarkood. Kulli ma wada dhihi karno, ilaan Muqdisho waa la wada degan yahay, annaga xitaa qeyb weyn oo licaadna aan ka degannahay. Sidaas daraaddeed dowladda kumeelgaarkeed markii Cabdullaahi Yusuf waqtigiisa uu dhammaaday, gobolka Shabaab ay qabsatay oo uu Sheekh Shariif imaaday, Sheekh Shariifna wuxuu sameeyey tii mid ka daran oo maxaa la yidhahdaa, run ahaantii aan loo dulqaadan karin xitaa in la sheegsheego, waayo madaxweynaha sameeyey xitaa ma dhihi karo, ilaa meesha haddii baawarka siyaasadeed adiga aad taagan tahay ama dadkaaga ay joogaan, waxaa helaysaa facility sida magacaabis agaasimayaal iyo wixii oo dhan. Gobolkii oo dhan waxaa loo soo magacaabay dadaan deegaanka shaqo ku lahayn. Kadib Sheekh Shariif markuu baxay, xilliga kumeel gaarka ayuu ku ekaa maamulka annaga nala magacaabay. Aniga hadda magacaabista nala magacaabay Juuni 2007-da ahayd. Maanta hadda ilaa hadda cid laygu bedel ma jirto, laakiin mana sheeganayo oo xilligeyga waan kasoo gudbay. Maanta cid allaale ciddii loo doorta ayaan diyaar waayo in si wanaagsanaana aan ula shaqeeyo. Sidaas daraaddeed walaalkii Cabdiqaadir si kumeel gaara uu joogaa, asagoo si kumeel gaara u jooga ayaa waxaa jirto qaladaad badan oo ka imaanaya xagga mas-uuliyad darra ah. Kow.
Meed maxaa ugu dambeeya la yidhahdaa, mid ugu dambeysa waay. Buulamareer waxaa ka dhacay howlgal aan loo dulqaadan karin oo argagixiso ah ay ku qaadeen dowladda quwad sheeganaya. Waxay laayeen dad deegaankeena, shacabkeena, ummadeena, walaalaheenay laayeen ilaa 11 qofood. Dowladii Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Fawzi ayaa ka hadashay, mana lagu soo wargelin ayay tiri. Ra-iisul wasaaraha waa sheegay, weli wasiirada way sheegay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi wuu sheegay, rag xildhibaano aan la xiriirnay waa weydiin arrintaas, Cabdiqaadirna isagaa sheegtay. Marka sidaas daraaddeed mas-uul ma ahan, mana sheegan karo, shuqulna kuma lahan dowladda kumeelga, dowladda Soomaaliya. Dowladda hadda qorshaha ay wato oo wasaaradda arrimaha gudaha ay wato waa howl ay la og tahay xildhibaanada deegaanka ay soo jeediyeen. Guddi xildhibaano ah loo saaray si maamulkaas sida ugu dhaqsiyaha badan si kumeel gaara maamul kale oy dadka deegaanka iska leeyihiin oo xalaal ah la sameeyo. Runaantii waxaan ku ammaanaya arrintaas madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada anoo kala reebaya ra-iisul wasaaraha oo juhdi badan geliyey iyo xildhibaanada deegaanka oo runtii hadda guddiga ay horkacayaan Cabdiweli Sheekh Muudey, Doctor Cabdikaafi, wasiirka cadaaladda ay horkacayaan ayaa jiro oo isku dhaf ah, xildhibaano deegaanka u dhashay ah. Sidaas daraaddeed marka waxay ku mashquulsan yihiin sidii gobolkaas loogu bixin lahaa marxaladan kumeelgaarka iyo cidda lagala xiriir aan la garanayn ayay rabaan inay ka bixiyaan, ayna meeshaas loo sameeyo mas-uul soo diyaariya dadka deegaanka habkii ay isku dooran lahaayeen, lagana soo bilaabo heer degmo, loo sameeyo golo deegaan ay isdoortaan, guddoomiyahooda doortaan, kadib maamulkii gobolka xubnihiisii ugu maqan lahaa xildhibaanada loo keeno, kadibna si xalaala oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda ay ka warqabto oo loo doorto gobolka. Horta sidaas waa proseska aan rabno ama aan hadeertaan la qorsheynayaba ay mar walba aan kala xiriirin xildhibaanada deegaanka mas-uulka ah. Wayna jirtaa in xoogaha daciifnimo oo dadka deegaanka xaggiisa ka imaatay, ma ahan wax ayaga ay shaksiyan ka imaatay maaha. Dadkan dhibaato badanaa loo geystay.
Cabdiraxmaan.
Talyaaniga dulmiyey, dhibaato badanaa loo geystay.
Cabdiraxmaan.
9-ka sano oo dimuqraadiga lagu sheegaa dulmisay, 21-ka sana lagu dulmiyey, dadaa deegaanka lasoo dejiyey. Adduunku waxa ugu xun nin gogasha uu jiifta ku xaara ayaa ugu xun, waayo inaan dhahana ma jeclan ereygaas.
Cabdiraxmaan.
Waayo dad deegaanka lasoo dejiyey, lagu soo dhaweeyey, xaqa lagu soo dejiyey ama xaqdarra oo dadka deegaanka ay la deganaayeen. Maanta tusaale waxaa kugu filan degmada Sablaale, degmada Kurtunwaarey ayaa kugu filan. Dadka deegaanka xitaa way u yeeli waayeen inay maamulkooda ayaga ay mas-uuliyad qaadaan. Waxaa mas-uul ugu ahaa oo xoog ku haystay rag shaksiyaada oo xilliga la keenay ay taariikhda og tahay oo bakeeriyaasha iyo qaadooyinka ay dadka deegaanka oo Qoryooley ugu horeyso iyo Marko loogu soo arooriyey ee Baraada. Tusaale waxaa wax ka dhacay walaalkay Cali Warduuf, guddoomiyaha markana la magacaabay oo gobolka aan tagnay, wuu ku dhici waayay inuu tago, si dadban iyo joogaan mana ka bixin. Marka arrinta ma ahan mas-uuliyad iyo mas-uuliyad darro maaha. Meesha maamulka waa uu ka jiraa, waa la dhihi karaayo hadda kulley meesha dowladaa ka jirto, dowladdiiaan ku og wayna shaqeynaya, laakiin ma ahan dad ku imaaday rabitaanka shacabka, shacabkana ku shaqeeya ma ahan. Waa dad deegaanka u dhashay qaarkood oo dad kale u shaqeeya ayaan dhihi karaa aniga, ma garatay?
Mahadsan Cabdiqaadir, aad ayaad umahadsantahay. Aan usoo noqda walaalkay Yuusuf. Yuusuf, waxaa ka dhawaajisay in deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ay degan yihiin ama loo yaqaano inuu yahay dhul Digil, balse ay la degan yihiin Biimaal iyo Hintire. Laakiin xiliyadan dambe waxaa jira dad badan oo ka yimid gobolada dhexe ama mataqaanaa meelo ku dhadhow Banaadir oo ay degeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose. Sidee ayaad oran lahayd ay mataqaanaa looga hortegi karaa arrimahaas meesha ka socda iyo dhulbalaasiga dadka ay wadaan?
Wallahi horta dhulka dhul Soomaaliyeed waayo, dad ayaa ku magacaaban. Nidaamka federaalka oo sheega dadka deegaanka inay nidaam iyo maamul iiga soo dhistaan. Taas micnaheeda maa in la kala guuro. Dowladda Soomaaliya oo dhan waa imaan kartaa, laakiin dulmi iyo dhulboob iyo xoog iyo waxyaabihii hore u socday oo ahaa maaragtay in dadka la saaray culeys military oo xoog leh oo qabaa'il ku dhisan oo lagu boobayo dhulka iyo waxyaabahaas ma soconayaan. In xal loo helo oo laga daba tago wixii xaaraan ku bilowda xaaraan ku dhamaadaan. Laakiin aniga waxaan qabaa in wax la soco, wixii la badbaadin kara la badbaadiyo, la iscafiyo. Laakiin dadka deegaanka naftirkooda dhaliilo badan ayay leeyihiin oo ah salaadiinta, hogaamiyaasha dhaqameedka oo aada u kala daadsan, Digil laba laba sultaana u duuban, daciifnimo iyo kala daadsanaan ay dadka kale ka faa'iidaysanayaan, waa kaa faa'iidaysanaa. Marka horta taas waxaa jirta dowladii Sheekh.
Shariif iyo dowladaha ka dambeeya oo dhan talada taagaan, nin kasta haddii uu jaaniskaaga waa kaa faa'iidaysana. Marka cilada horta runta ah usoo noqoto, annaga daciifnimadeena iyo kala daadsanaanteena iyo salaadiinteena iyo hogaamiyaasha dhaqameedka oo aad iyo aad u kala daadsan oo u kala galan, oo maarata haddana aan ku tuhmayo inay noqdeen dhuuni qaatiyaal wax yar lagu iibsado, oo iyagoo ay horboodayaan dhibaatada dadka iyo ummadooda, iyaga ay horboodayaan oo lagu gadanaya waxyaaba yar oo aan qiimo lahayn iyo kuraas iyo siyaasad lagu kala magaciisanayo. Marka waxaa fiican horta in uu Digil iyo dadka deegaanka ay arkaan, kana shiraan, go'aansadaanna wax ay rabaan iyo sida ay nidaamka u dhisayaan. Laakiin hadday dowladdu gacanta la soo gasho oo iyadu ay waxaasi horboodayso, markasta qalad ayaa imaanayo, dadkana waa la maquulinaya waxyaaba ay ridisan kale. Dadku dad waa masaakiin oo degan oo reer guri ah, waa ma aha reer guuraha dagaalamo oo qoryaha iyo wax ka horeeya, dad tacbate oo dadkii wadanka gurigiisa lasoo saari jiray waay oo maaragtay aad loo dulminayo. Marka dowladihii iska dambeeya dhanina hadda cid iska saaray inuu dulmigaas wax ka qabta ma jirto. Markaas waxaa la cadaadinaya in dhinaca maamul dhisid iyo waxyaaba kale oo gaar ah laga leeyahay meesha lala soo boodo oo hadda xataa dowladda. Marka haddii ay dowladdu wax saxa wadato, waa inay martaa dhaqameedka, salaadiinta gogosh u dhigtaa, odayaasha iyo qabaqabiilada iyo xataa lagu ashmaa qaba maaragtay dadka lala soo degay oo iyaga naftigooda maaragtay wixii macquul ah gogosh wax laga siiyaa. Marka macquula oo xalaal ah, laakiin haddii wax la maquulinaayo ama wax la magaciiseenaayo, weligeed saaray ku soconaysaa. Nidaamkuna waa iska ogolaanaya, dadkuna waa dhibanaanaya, especially Shabeellaha Hoose dib weyn ayaa ku dhacay, sida uu sheegay walaalkay, waagii Talyaaniga, dowladihii ka dambeeyey, dagaalka sokeeye, haddana weli waa lagu wadaa. Aniga ma fahmin taas. Ajendooyin qarsan ayaa jiro, qabaa'il aan darisnahay ayaa culeysa badan saaraayo, maaragtay, iyadoo masiir laba dhigayo in lala joogo Shabaabka, laakiin markii dambe aan aragnay inay tahay arrinta Shabaabka ahayn, ay tahay dhulboob iyo dad cadaadeen iyo gumaad. Marka taasina nasiib darro weyn waay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka deegaanka iyo salaadiinta, odayaasha kaabaqabiilada iyo in la abaabulo, la wacyigeliyo, la dhex galo, lala hadlo, in ay iyagu qayb weyn ka qaataan. Dowladdana looga digay inay iyadu wax ka magacaawdo. Marka nidaamka federaaliga ma ogola, wuxuu ogol yahay in ay grassroot level kasoo bilaabato, grassroot level oo ay bottom up ahaato, bottom up, sida maaragtay decentralizationka iyo federaalka uu sheegayo, oo wax hoos gunta ka yimid oo kor usoo dhamaado, laakiin kor ka yimid oo hoos lagu cadaadiyo aysan noqon. Nidaamka federaalka wuxuu jooya dad kasta deegaankooda inay tashtaan ayuu tusaaya, inay maamul dhistaan, nidaamku dejiyaan, odayaasha dhaqameedka gobol loo dhigay, beergaradka ay kor joogaan, meeshaas ay kasoo baxdo maamul federaali ah. Laakiin aan ka wadin ma ahan in la kala guulayo Soomaalida, laakiin nidaamka iyo maamul dhisidda iyo hogaanka dadka deegaanka oo asaliga ah ayaa iskale. Qofka ay markaa wax ka siiyaan oo ku sharfaan waa gooni, laakiin anigu kuma dhigin dhulka lama kala xigo oo maamulkiisa kama wadin. Waxaan ka wada deegaanaha iyo dhaxmar iyo isla noolaanshaha waa furan yahay meel kastoo ninka Soomaaliya ku noolaan karaa, federaal ama federaal la'aan. Laakiin nidaamka federaal wuxuu qeexayaa oo ogolaanaya oo uuna ku dhisan yahay in qofka deegaankiisa asaga uu hogaamiyo, maamul ahaana gacantiisa ku haayo, iyadoo hoos laga soo dhisayo.
Elias.
Haddaan walaal haye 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 shaam haye, waxaan dhihi lahaa micnaha walaalkay wuxuu yidhi waa lasoo wada degay. Walaalkay, lama wada soo degin gobolkaas. Run ahaantii, inkastoo nin dhalinyaro aan nahay, way jirtay xilli hore ee dad joogi jiray. Tusaale markaan kuusoo qaato, deegaanka aan ku dhashay, Faryooley, run ahaantii dad yar oo la tiri kara ayaa degnaa. Dagaalka markuu dhacay, waxaa soo galay ciidamo oo huwan ah oo run ahaantii oo deegaanka awoodiisii iyo quwadiisii aanan u babacdhigi karin, dhibaato badan ay ka geysteen. Dadkii mooryaanta qoryaha watay ayaa degay jidadkii. Dadkii ayaa marka guryo kireystay, naago guursaday. Markii laga bixiyey oo dadkaas hadda walaalaha Hiiraan waa, inkastoo la is-casiyey oo dhib badan la kala maray, haddana aan wax isku qabno, dad ehel Soomaali aan wada nahay, way baxeen dadkii. Waxaa soo noqday niman kaloo Salbalaar la yidhahda, way imaadeen, jidadka ayay degeen, iyagana gabdhihii ayay guursadeen oo deegaankii ayay naagahoodii keensadeen, ehelkooday keensadeen. Kadibna waxaa imaadeen wax lagu sheegay maxkamada islaamiga oo runaantii islaamka iyo mabdiciisiba ka fog, oo runaantii gobolka ayagana dhib kale iyo balaayo kala geliyey, oo xitaa isku inay la dagaalamaan dadka deegaanka, oo xataa dad badan oo runaantii muhiim deegaanka waa ay laayeen.
Sham, taariikhda aan kaa dhexgalo, gudoomiye, mudan gudoomiye, adaa wata hadalka. Taariikhda waan haynaa, waan ka warqabnaa, ummadoo dhanna way haysaa. Laakiin haddii aan had dib aan waqti kale aan
Ilyas, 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 wax yar walaalkay, waxaan rabaa inaan ka raaliya. Aniga dulmi dhacay iyo wax la xaleeyey la xalaaleeyo hay oo kumadii saxbay ahaayeen, laakiin dad badan oo xalaal iyo nidaam kusoo degaan jiro. Ninkii dambi geysta iyo ninkii wax boobay, markii sharci iyo nidaam la dhiso waa laga daba qaadan doonaa, sharcigaana wax ka qaban doonaa. Laakiin waxaan ka wadaa meeshaan yaa laga dhigin meel dad gaar eh ay tegayaan. Dadku dad gaar aha iska leh, laakiin deegaan Soomaaliyeed waay, oo ninkii nidaamka dadkaas ay dhigaan deegaanka iskala dhigaan ogol waa tegayaan, ninkaan ogoleyn asaa baday karin. Laakiin waxaan rabay Soomaalida federaalka qaladka ay ka fahamtay inaan meesha ka saaro, oo ah ninkasta deegaankiisa. Dadkaas reer guuraagaa qabiilay ku dhashiin, nin dhexdegi kara male. Annaga reer guuraa aan nahay, waa ka duwan nahay.
Yusuf, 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 federaalka waxa uu qeexayo iyo wuxuu ogol yahay wuxuusan ogolaan hadda iskuma hayno, laakiin waxaa sheegtay in dadka deegaanka loo ogolaado, deegaanka uu yahay deegaan Soomaaliyeed. Layskuma hayo deegaanka ma yahay deegaan Soomaaliyeed mise ma ahan, layskuma hayo. Waxaa laysku hayaa, Yusuf, arrinta murugada leh oo hadda murugsan oo laga walaacsan waxay tahay deegaankan dad kale.
In meeshaan qalad weli socdo oo kusoo socdo weligiis, laakiin arrintaas wax ka qaban karo dowlad wax kama qaban karto. Dowladda dadkii u dhashay wadanka hogaamiyaashiisa hadday kala daadsan yihiin oo ay micnaha
Yusuf, Yusuf,
laba laba sultaan loo duuban tahay, maxaa la qaban karaa? Waa ka baxay.
Yusuf, aan dhamaysto adoo raalliya. Meeshaan deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, layskuma hayo. Deegaankan wuxuu ka mid yahay gobolada kale Soomaaliyeed uu gobolkan ka mid yahay. Ujeedka laakiin waxay tahay inaan ogaano in loo baahan yahay waxay tahay gobolada kale Soomaaliyeed dadkoodii, aqoon-yahaniintooda, qurbajoogtooda ayaa u istaagay oo in ay badbaadiyaan ummadooda, maamul ay u dhistaan, maamul xalaal ah oo isheed waxay ahaytood deegaankooda ay horumarsadaan. Gobolka keliya Soomaaliya maanta ka mid ah oo lagu soo qararo kan ku degan Haskaboni iyo Rakaaseer ay iskugu wada imaadeen waa gobolka Shabeellada Hoose. Arrinta murugsan oo meesha kala waxay tahay haddii goboladii kale Soomaaliyeed aqoon-yahaniintoodii iyo qurbajoogtoodii ay yani waktigoodii ay siiyeen, yani familkoodii iyo qoysaskoodii iyo ciyaalkoodii ay kaga tageen si ay ummadooda u badbaadiyaan, ay dibadaha kaga baxeen oo wadanka ay ku laabteen, oo qaarkood xitaa lagu dhaawacay iyagoo ummadooda raba inay wax u qabtaan. Idinku qurbajoog ahaan haddaad tihiin dadka gobolada kasoo jeeda, ilaa iyo hadda dowladii xitaa waxaa laleeyahay dad gobolka kasoo jeeda rasmiyan oo gobolka u dhashay oo dowladii la xaajooda oo dhinac walba ka marahay aa laleeyahay, oo dadkan aan gobolka u dhalanoo 90-yadii soo degay gobolka ayaa mar meel walba taagan ayaa gobolkaas ka hadlaya. Doorkiina xaquu ka baxay, Yusuf?
Marka arrimahan hadda laga hadlayo, maamul iyo dhisid nidaam iyo waxyaabahaas oo dhan, annaga kaalmo iyo gacanka geysasho unbaan ka leenahay qurbajoogta mahayna. Mas-uuliyaddaasi waxay toos ugu dhacaysaa hogaamiye dhaqmeedyada, salaadiinta iyo malaaqyada iyo odayaasha qabaa'ilka ayay u dhacaysaa, iyo in dheer garabka kale oo gudaha jooga iyo dadka ku jira baarlamaanka oo iyagu mas-uuliyad sheeganayo oo xildhibaanada Digil iyo gobolkaas kasoo jeeday inta kaleba. Marka hadda annaga kaalmo unbaan loo leenahay, annaga initiative oo aan ku bilaabi karno oo lama marka dhul baan joognaa, dhulkii waa ka dheernahay, waa kaalmayn karnaa. Dadaalka waxaa la rabaa inuu ka bilowdo gudaha, laakiin waxaan u jeedaa dhibaatada oo dhan nimanka hogaamiyaasha inay ka socoto. Xildhibaanadeenu dad waxaad u malaysaa gaban hogaamiyaasha.
Yusuf, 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 ikaadi, Yusuf, ikaadi. Intaan u galin eed kale ama qolo kale aadan eedeynin, brofesaradii jaamacadaha geedaha ka dhigayay iyo dakaatiirtii iyo aqoon-yahanadii ayaa wadankii ku laabtay oo ummadooda wax u qabanaya, haddana dibaddii kula jooga, haddana wadankii ku laabanaya. Adigu marka haddaa taa qurba joogii ma ku laaban kartin ya wadanka oo ummadda uma qaban kartin ya?
Fiiri, annaga diyaarana inaan ku laabano ummadda wax u qabano. Gobolkaas aan ka sheekeynana gobol xaaladiisa ay caadi tahay. Soomaaliya dhibkooda dhan Shabeellaha Hoose kusoo biish kana bilowday ilaa haddana ka taagan yahay. Haddii la xaliyana ay Soomaaliya dhan nabad noqonaysaa. Meel kale oo buuq tahay waxyaabaha kale dhan waa ciyaaro infection oo ka baxay gobolka Shabeelle. Meesha toobinta ay saaran tahay oona ah nimankaan reer guurada dadka khayraadka wadanka oo dhan badiis Shabeellada Hoose isku yimaadeen, leef khayr caadi ah baa saaran. Waxayna u baahan tahay in si aan khayr caadi ahayn loola tacaalo. Annaga hadda haddii aan gudaha iyo dibadda iyo wax walba isku xirmin oo xaalad lahayn oo dowladdan ay gacanta ka qabin, wax ka qabsanaya male, beena isma sheegin, khatarna qof isgelinaya male. Marka waxaa loo baahan yahay in wadatashi la suubiyo. Shaki badanna waa ka dhex abuurmay dadkii deegaanka ahaa dhexdooda, waxyaabahaas oo in la daaweeyo. Waxaa jiroo kale dadka annaga Anagoo aanan wax ka helin dadkaas meesha soo degay iyo dadka aan ka sheeganayno oo dhibaatada nagu hayo, sida aan u tacaali lahayn ayaan ku kala qaybsannahay. Marka waxaa fiican in annaga horta aan tashano oo aan istaraatiijiyad helno oo aan policy helno oo waxaan aan wajahno, kabacdina aan markaas isqaadayno. Laakiin kala daadsanaan badan baa jirta. Qof lagu eedeynayo jirno dadka deegaanka ay kasoo bilaabanaysa salaadiinta laba laba ah. Hadda caawa suldaan kelidii aan la hadla ma garanayo aniga. Laba suldaanaa tuban, qabaa'ilka waa is hayshaystaan, nimankii baarlamaanka ku jiray waa is haystaan. Marka ma garanayo meel laga mari karo arrin gunta ka quursan anaga ma daaweyn karno.
Soomaalidoo dhan horta way is haystaan dhaqan ahaan iyo waxay ahaan.
Wax yar ikaad, Yuusuf. Isqabqabsiga Soomaalida dhan way ka dhexaysa. Soo hadda Shaam cadeeyey, layskuma hayo in laysqabsanayo in kale. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Yuusuf, iyadoo la is haysta, gacmaha laysku dhegan yahay, qabaa'ilada kale is haystaan, ayaa haddana aayahooda iyo dadkooda mustaqbalkooda ka hadlaa ay horumariyaan oo gacmaha is haystaan. Haddii taas aan
Action Council baan dhisay,
Wax yar iikaad oo ku faham iikaad. Afgoy Action waxay qabatay ilaa hadda mahayn. Iikaad oo raalliya, Yuusuf. Ciidama abaabul, ciidama ayaa jira. Ii sheeg, goboladii ciidama laga abaabulaya, deegaanadoodii nabadgelyada wax walba sugaya. Gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo hadda ciidamo rasmi ah oo dadka deegaanka ah, 7 Awdigil unbaa la dhahaa, 7 Awdigil ciidamo ay iska soo aruuriyeen oo ilaa hadda rasmi ah lama hayo. Qabaa'ilo waa la heli karaa oo hal iyo laba ah oo qabaa'iladaas reer Awdigil ka tirsan, laakiin ilaa hadda qabaa'ilaa laga helayn, hal askari laga helayn oo qori wataa laga helayn oo yani dadka iyo deegaanka amniga sugaa la helayn. Arrintaas maxaa ugu wacan, Yuusuf?
Afgooye keliya tusaale kugu soo qaadaa. Markii la xureeyay ilaa ay hadda Afgooye Action Councilkaas iyo dib oo u noqon wasaaradda arrimaha dibadda ee kumeelgaarka, wasaaradda arrimaha gudaha ee kumeelgaarka iyo dadaal badan oo la sameeyey, sabotage lagu sameeyey, waa la lugooyey, waa la kala diray. Looma rabo inay iyagu deegaankooda hantaan ilaa Digil oo dhanna maaragtay dhulkiisa uu isu yimaado, hogaamiyaashooda dhaqameedka ay kala gaaraan maahane. Galada kaligiisa waa samayn waaye oo hadda islahaa in arrinta. Marka waxaan aragnay oo noo soo baxday in culeys badan oo xagga dowladda xataa uu jiro, in la diidan yahay ciidan deegaanka ulis inuu soo meesha kasoo gasho. Marka arrimahaas oo dhan waxaa looga bixi karaa wadatashi guud maahina hal qof oo keensay waxaa loo kama karo oo leerka noqday oo Digil iskariyey. Waxaa looga bixi karaa in hogaamiyaasha Digil salaadiintooda iyo odayaashooda iyo deergaladkooda ay shiraan, shir ay helaan. Waana in la sugaa shirkaas. Marka hadda ma suurtagalaayo, meel lagu qaban karo lamale. Qolo kastana Digil iyo dhulkiisay u socotaa oo qof ugu dhigaysa male, qof raalli ka inay arkaanna male. Cadow badanaan yeelanay, dhibaatadeena aaday culus tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dibadda intaan ka tushano, gudaha iyo sida khaaska waxaan tala loo samayn lahaa oo looga hortegi lahaa oo markaas loo heli lahaa hogaan iyo ciidan iyo wax kasta meesha looga tusho.
Oka, noogu dir codkii, noogu dir. Sham, waa maqlaysaa Sham arrintaan?
Horta midda arrinta ka dhawaajiya, horta waxaa jirta, horta ilmayo runta haddaan la isku sheegin, Xamar waxaa joogto 1800 oo askari oo qayb ka mida dadka deegaankaas gobolka Shabeellada Hoose oo isugu jirta Digil iyo Biimaal ah Xamar joogo. Run ahaantii looma ogolo saddex ayaga ka mida in hal meel la isugu geeyo. Qaarna waqooyiga Muqdisho ay ku dhamaadeen, qaar waxay ku dhamaadeen difaacidii iyo galistii Jowhar ay ku dhamaadeen, qaar Balcad ay ku dhamaadeen. Wixii dhan maalin walba istaag istaag ula xiriirnaa. Waxa kuu soo haray nimanka xildhibaanada oo walaalaheena oo fadhiidka meesha iska jooga, saddex shay a haysato. Midka ugu horeysa, ninka adi rabo inuu ku guursado oona dowladda mas-uuliyiinteeda ka buuxo, runaanta horta waxba kuuma qabanayo. Dadkii wax laga raadin lahaana waa iyaga, waa kow. Labo, dadkeena Shabeellada Hoose nasiib darada haysata waxay tahay wuxuu xuduud la yeeshay meel laba dhace Muqdisho. Siyaasiyan dadka degan oo walaalaheena ah qayb ka mid ah diyaar uma ahan in xal gobolkaas loo helo oo way kula sheeganayaan oo waxaan jirin ay sheegayaan. Xildhibaankii hadla oo Xamar idaacad ka hadla, xildhibaan habeen hor la hadlayo, war ma idaacadaha ka hadashaana? Wuxuu yidhi, haddaan idaacadda ka hadlo subaxdii ma soco karayo dhaa, Xamar waa la idilaa sida wariyaasha oo maalin walba loo dilo. Marka dadkii baqdinaa ku jirto. Haddii ciidanaa la aruurinaa la meel lagu aruuri kara ma lahan oo Baydhabo iyo inta udhexaysa inta maxaa la yidhahdaa dad kalaa degan oo xilligii horena siyaasad midaysa gobolkan iyo goboladaas walaalaha ma aysan jirinoo dad mas-uuliyiin isku xiro oo karti awooddaas leh ma aysan jirinba.
Hadda ka horna qaladaada ka dhacay, qaladaadkaas hadda inaan sheega ma rabo. Markaan usoo laabto xal uhelida gobolkaas, waxaan soo dowladana laba qeybaan ka siin lahaa, dadka deegaankana laba qeybaan ka siin lahaa. Dadka deegaanka haddaan ku hormaro, war xildhibaanada inta aa ku leedihiin gobolkaas Shabeellada Hoose, aanan kala qaadaynin geelka, biimaalka iyo qaar ka tirsan walaalaha kaloo naga degan iyo kuwa aan sida sharciga ku jooga oo deegaanka oo walaalaha ah iyo kuwa kaloo xataa iska soo degan oo deegaanka dad badan oo Soomaaliyeed degan, waa run. Laakiin in xildhibaanada gaar ahaan deegaankaas sida rasmiga ugu soo jeedo oo 4.5 hadda la sheegsheegayo kusoo galay, in ayaga ay ka fadhiistaan, warcad ay kasoo saaraan, ay maamulaan, dowladdan ay warcad ula tagaan, ay maalin walba nin asagoo socda uusan meesha u tagin. Taasoo usoo jeedin lahaa. Midda xigta, dadka oo salaadiinta deegaankaas ha ahaadaan laba laba suldaan, afar afar suldaan, beeshii is haysata mooye, gobolka in lagu soo duulo cid walba way og tahay, in la haystay way og tahay, in la qabsan doono way og tahay. Inay ayagana ka feejignaadaan, dadkooda wacyigashadaan, ay ka qayb qaataan sidii maamul ay u heli lahaayeen. Waxaan ku dari lahaa marka xildhibaanadaas inay soo jeestaan, kow, in loo sameeyo ciidamo deegaankaas u dhashay oo boolis ah, ilaan milatariga federaalka Soomaaliya dhan oo ka dhexeeya waa ciidamada qaranka iyo difaaca Soomaaliyeed waay. Laakiin in loo sameeyo ciidamo boolis ah oo deegaankaas kasoo jeeda, amnigiisa iyo howlihiisa dhusaayo, afkiisa ku hadlaayo oo yaqaano dadkii guriga ay degan yihiin meesha kasoo baxaan yaqaano, in kow loo sameeyo. Laba, in maamulkooda loo madax
Afkiisa ku hadlaayo maxaa ula jeedaa?
Walaalkay, raalli ahow, waa fiican tahay talooyinkaa, waa fiican yihiin, laakiin
Waxaan ula jeedaa, walaalkay su-aalaan u weydiiyey, waxaan ula jeedaa dadka deegaankaas degan Shabeellada Hoose iyo dadka kale oo raba inay ku qabtaan isku af ma ahan, isku dhaqan ma ahan. Kow, waxaa ka gaasaysaa ninkii noo imaada annaga gurigaa la siinaa, labadoo jibaar beeraa la siinaa, hadduu gabar rabo waa loo guurinaa. Afafka aan ku hadalno waxa ugu horeeya afjiidaa ugu horeyso, afkiniya ugu horeyso, afgaraa ku jiro, afafka kale oo maaya ku jiro oo ay ku hadlaan walaalaha degadii, geladii iyo shanta caleemood ay ku hadlaana ku jiro. Waxaa ku jiro walaalaha diimaal oo ayagan af kale oo ku hadlo oo isla Soomaaliga oo
Yusuf, haye. Yusuf, oo abaabul weynaa ka socda magaalada Baydhabo oo ah magaala madaxda gobolada koonfurta Soomaaliya, oo la rabo in yani maamul guud oo lixda gobol dhan wada mideynaya loogaga dhawaaqo dowlad goboleed. Arrimahaasi
Waxaan ku sheegaa horta lix gobol waa marin habaabin. Saddexdii gobol oo Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo dhinacii qaybtii Gedo ayaana faraha ku haynin. Lix gobol marin habaabin waayo, dhul hadda Jubooyinka liidaa iyo adduun maqan iyo marka ninka Shariif Xasan iyo gruubkaas ay ka hadlayaan maamul goboleedda afkooda iyo amahan dambe wuxuu bartay in uu ku ekaado Bay iyo Bakool. Iyaga laftirkooda ayaa ciladan Digil haysata kowka kow ah oo waa diidan yihiin inay Shabeellaha Hoose xataa afka ku dhuftaan, iskalaaf inay wax qortaane. Markii Afgooye xataa dowladda ay gaartay inuu tagay Shariif, waa og tahay Shariif Xasan oo xataa Sheekh Shariif uu tagay oo asaga naftiisa dhibaato gaarsiiyey dadka, laakiin uusan teginba Shariifka kale oo Baydhabo uu aaday. Marka waxyaabahaas oo dhan haddana waxaa lagu leeyahay Digil Mirifle, Digil Mirifladii la kala dilaya oo la dhibaataynaya oo annaga nafteena lagu dhibaateeyo haya, oo aad moodaa in compromise lala galay dad kale oo la leeyahay annaga waxba kama hadlayna saastaan ka yeela gobolka Shabeellaha Hoose. Taasoo waa aragnaa, laakiin
Yaa dhahay, yaa dhahay, yaa dhahay, Yusuf, yaa dhahay?
Waray ogtahay hadalka sida wax loo dhaqminayo, ogtahay sida wax loo dhaqminayo, wax loo wado. Hogaamiyaasha badidooda oo ugu culus marka hadlaan mana isku mashquuliyaan, waana ka gaabsadaan arrintaas oo ku saabsan ee Shabeellaha Hoose. Marka nasiibkeedaan qabnaa, ilaahaan qabnaa, waa ka bixi doonaa, laakiin taas nafsikeeda meesha waa ku jirta in la ogaado fiican tahay.
Waayahay Yusuf, waayahay Yusuf, waa kuusoo noqonayna. Waayahay Yaasin, haye.
Okay, Cabdiraxmaan, sidaa noo sheegtay dhibaatooyin badan ayaa waxay naga haysataa mas-uuliyiintii loo magacaabay gobolka iyo dadkaba. Taasina mataqaanaa waxa ay sida ay noola tahay waa ama dhibaatadan hormuudka u tahay waxay tahay mataqana dadka kasoo jeeda deegaanka oo aan sida ugu bislan siyaasadda ama mataqaanaa ama isku mashquulinba mataqaanaa siyaasadda inay ka qayb galaan ama wax ay sameeyaan. Marka aase dadka dalka dibadiisa ku nool maxay kula muuqataa in arrintan wax looga qaban karo?
Loo qaban karaa oo xitaa nafteyda shaksiyan, inkastoo meelahan aan ku cusbahay, aan isku dadayay. Horta niyow, dadkii waxaa haysato dhibaato ah.
Dad kala cararaya ayaa moodaa. Ninkii rabo inuu wax qabtana inuusan taageero helaynin ayaa muuqata. Tusaalooyin, dadka hadda jaaliyadaha waaweyn ee Yurub ka dhisan sida Ingiriiska iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Australia, iyo mararka qaar waa la arkaa, inkastoo Scandinavianka meelahan ay xoogo iska liitaan aan dhihi kara, anoon afkayga xumeyneynin. Waxa lagu qaban karaa in laysku tago, dhalinyaradii wax fahantay oo jaamacadaha ka soo dhameeyey, dugsiyada soo dhameeyey, oo aragti siyaasadeed oo firfircooni iyo maamul leh, horta inay isku imaadaan, ay wada sheekaysiga, xiriirka ay badiyaan, kadibna la iswada barto, majmac guudna la samaysto, la wada kulmo, go'aan iyo mabda laga gaaro, dadka gudahana la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo in dantooda iyo hawshooda ay qabsadaan. Horta taasaan kusoo koobaa, waayo hadda walaalkayga Yuusuf markuu ku jiray, hadduu ku jirana waa kaa, wuxuu yidhi micnaha ma tagi kartaana la yidhi dadka qurbajoog. War nin qurbajoog iska daaya, nin xildhibaanka ahaa deegaanka u dhashay, Xamar jooga, aan idaacad ka hadli karin. Rag hadda London joogo oo walaalka Ilyaas la jooga ayaa baxay oo profesoraha, looyaraha Muqdisho tagay. Markay tageen 3 beri kadib waxay ka qabtaan iyo waxay sameeyaan way kasoo carareen, nafsadooda halis ku gashay. Marka yaan been la isku sheegin, waayo meeshaas dana siyaasadeed ayaa ka jirto. Ninkii la rabana waa lagu dilaa, ninkii la rabana waa la dhacaa, ninkii la rabana waa laga soo musaafurinaa. Horta dadka qurbajoogta oo deegaankaas u dhashay ma hadli karaan. Sababtana waxay tahay ma haystaan awoodii difaaci leed, ma haystaan deegaankii inta deegaankooda ay ka dhisan lahaayeen ama ku horumarsan lahaayeen, ay fadhigad ay u naqan lahaayeen. Baydhaba hadda wax ka socdo tusaale waa loo soo qaadan karaa, laakiin waa wax oo aan dhihi karo waa wax laga yeeqyeeqsado. Waa xitaa in Baydhabo la dhaho maamul la sameynaa, Baayo, Bakool, Shabeellada Hoose in la dhaho. War horta wax diyaarsanba maahan, maxaa la sameeyaaba in maamulka Baay keliya hadda gacanta ku haynaa, ee Bakool qeybeeraa laga hayaa. Marka deegaankaas la qabto oo Baay la dhamaystiro, Shabeellada Hoose la dhamaystiro, mas-uuliyiintii sida xaqa ee xalaasha ahaa iyo oday dhaqameedyadii ay wada hadlaana la rabay. Afar qofood oo odayaal dhaqameed ah oo masaakiine oo run ahaantii xitaa siyaasadda iyo wax jira aan wax ka fahansaneyn, hadday wax ka fahansan yihiin aan wax ka qaban karin, iyo afar qofood oo kheyraha haysan walaalaha oo dibadda ka imaaday iyo dad dana siyaasadeed leh intay meel isugu imaadaan waxay sameeyaan waa huhaadii oo iyo 100kii maamul goboleed ee Soomaaliya ka dhici jira ayay lamid noqonaysaa. Waxaana ka digaya aan lagu degdegin arrintaas, waayo haddii wax la sameynayo waxaa loo baahan yahay in aragti dheer oo habsami lagu sameeyaa la rabaa. Tusaale waxaan kuu soo qaadanaa magaalada Muqdisho oo maanta caasimada Soomaaliyeed aan dhahayno way tahay, oo hadda aniga kama saarin mana ka saari karo, aan dhahayno maanta waxaa ka jiro 16 degmo waaye, hal xataa lagu sii daro 16kaas degmo, hal qof oo mas-uul ah oo xitaa isbasiinika ah oo reerahan gobolada koonfureed kasoo jeeda oo ku jiro ma lahan. Soomaali kale warkeed iska daa, hal qabiil oo walaale oo isla degdego, isla dhashay oo qaarkood isqabqabsaday mas-uuliyiinka ah. Marka sidaa daraad marka caasimada Xamar waa laleeyahay, Xamar caasimad way ahaan jirtay ilaa ay caasimad ay ka naqanayso waa sugaynaa, taas waa sugaynaa hadduu Ilaahay. Madaxweynaha iyo ragga cusub hadda howlo aad u muhiimay wataan haddii laga faa'iidaysto waay, laakiin howlaha ay wadaan waxaa waay niyadooda, habka ay u hadlayaan, sida ay isu diyaarinayaan, waa wax run ahaantii aad iyo aad loogu farxo waay. Marxaladan hadda lagu jiro in gacmaha la isqabsado, madaxda dowladda si dhaba oo xaq oo xalaala loola xaajoodo, xaqa deegaankaasna si wada jir eh maamul ku-meel gaar ha ahaada ama ku socod ha ahaada loo dhiso, oo kan hadda jiro oo meeshu u socda iyo meeshu ka socda aan la fahmaynin iyo dadka ku jiro aan la kasi karin, in laga bedelo, nidaam cusub oo hagaagsan oo xaq ah oo xalaal ah dowladdii ay u magacaawdaa. Marka ay u magacaawdaa aan leeyahay, dadka deegaanka ayay facilitate siinaysaa, way u fududaynaysaa, ayagaa isa soo doorana, ayagaa cunana. Yaa maanta naga bixin karo oo na hogaamin karo gobolkan marxaladaas uga bixin karo? Yaa maanta ciidan boolisa gobolka u abuuri karo? Yaa maanta gabdhaheena la kufsanaayo, beeraheena hore loo dhacay oo maanta noo difaaci karo? Yaa garsoore noo difaaci kara? Taasaan ka dhihi lahaa. Midda oo aan dhihi lahaa oo ugu muhiimsan, haddii cadaalad la rabo, walaaltinimo rabo, Soomaali rabo, Soomaaliya oo dhan waa isdulmisay, waana la dulmiyey. Gaar ahaan weligeen wax ma dulmin annaga, dadka annagana lagu soo duulay, annagaana la dhibay.
Annagaa wax walba noo geystay. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo jeedin lahaa, ama caawa ka wakiila dadka gobolkaasoo deganoo dhan, kan u dhashay kan u dhalanba, cid kasta oo gobolkaas xaqdarro u geysatay saddex shuruud in lala galo, dowladdana lagala hadlo. Kow, in dadka deegaankaas dhibaatada u geystay kow oreta cafis ay weydiistaan. Markay cafis weydiistaan kadib laga aqbalo, in laga aqbali doono aan rajaynayo, in wixii muuqato oo hanti ah, beer ah, guri ah, baabuur ah ay wareejiyaan. Saddex, in haddii ay rabaan inay deegaankaas ku noolaadaan ay ka naqdaan dad Soomaali ee deegaankaas degan. Haddii mustaqbalka doorasho iyo wax la gaaro, taas waa ninka kusoo baxa, waa malahan oo dimuqraadiyadda adduunka hadda kaan qaaday ka mid tahay. In saddexdaas qodob ayadan arrinteeda laga tashto. Kow, inay cafis weydiistaan. Laba, wixii muuqda inay wareejiyaan. Saddex, in walaalahooda si nabada ay ku wada noolaadaan ee deegaankooda hadday rabaan deganaadaan. Cid dulminaysa maahan, dulmi maba naqaanba, sida dadka loo dila maba naqaanba, annagayna dileen, na dulmiyeen, wax walba naloo geystay. Dowladda kumeel gaarkana inay fududeyso arrintaas. Haddii arrinta gobolka Shabeellada Hoose aan xal loo helin, ummadda Soomaaliyeedna way ogaan doontaa. Idinkana maanta markhaati ka naqda, Ilaahayna waa noo jeedaa in Soomaaliya xalkeeda u adkaan doono sida lagu helo. Qoryaan qaadanayna micnaheeda maahan, Ilaahay xaqa wuu jeedaa. Meel dulmi ku jiro ma hagaagsanayso. Sidaa daraaddeed dadka deegaankan waxaan ku boorin lahaa, oo aniga aan ugu horrey isku boorin lahaa, war iska difaaca xaqa aad leedihiin oo maanta iska dhiciya, waayo man qatala duuna maalihi fahuwa shahiidun. Waay ninka gabadhaada kursa, ninka hantidaada gurigaaga imaado, iska celi, iska dhici. Sharci gacantaada ah sharci ku ah ilaa iyo sharci nidaam la keeni doono. Dowladda kumeel gaarkan in ciidamada hadda ay bedeshay way ku mahadsan tahay, laakiin waxaan kasii digaynaa laftooda in loo sameeyo ciidamo madani oo boolis in loo sameeyo. Intaasaan kusii dari lahaa.
Elias.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam Qoryooley, waxaa sheegtay in waxay ahaytood maamulka nidaamka iyo ololaha la rabo in goboladani maamul loogu dhisaay magaalada Baydhabo ka socdaa inuusan ahayn mid yani waktigii la raba la joogo oo lagu degdegayo oo dad qurba joog ah iyo already isla markiiba aadeen iyo waxyaaba unbaad aad u jeedinaysaa. Haddii koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo aan ognahay xitaa Gaalkacyo dhan ahayn, koonfurta magaalada Gaalkacyo dad u dhashay ay iyagoo koonfurta keliya haystaan meel maamul dhan magaca dhan sheegteenoo oo meel ay ka taliyaan iyo meel ay joogaan aan jirin. Haddii niman iyagana saasoo kale bariga waqooyi bari Soomaaliya iyagana maamul Puntland ay la baxeen oo gobolada qaarkood xitaa aysan gacanta ku helin. Haddii maxay ahayd ood intaana maamul la sameey, haddii Jubbaland la sameynayo hadda oo Jubbada Hoose iyo Kismaayo kaliya hadda qabiil degan yani arrimahaasi wado, IGAD oo dhan gacmaha ay kula jirto iyo Qaramada Midoobay xataa arrimaha looga hadlaayo, maxaa aad u leedahay, maxaa ku dhaliilaysaa in dadka deegaanka lixda gobol degahay ay isku imaadaan oo maamul ay sameystaan oo siyaasiyiintoodii ay iyo aqoon-yahaniintoodii ay isku imaadaan ay tashadaan oo aayaha ummadda ay ka taliyaan? Maxaa adiga dhaliilaha aad ku jeedinaysaa?
Walaalo, waxaa la marin habaabinaa dadkan masaakiinta ah oo dowladnimada u baahan, nidaamka iyo kala dambeynta u baahan aa la marin habaabinaa. Tusaale waxaa kugu filan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dadki deegaanka ahaa oo u dhashay iskuma haystaana, dad kalaa isku haysto. Gedo dad walaala ahna nala degan oo la yaqaano, annagana qaybta ugu muhiimsan ayaan ka degannahay iyo degmooyinka ugu badan aan ka degannahay. Maanta wax sheegaya iyo cid sheegaysa ma jirto. Way ku daayeen Gedo, Shabeelle aan idhaahna, labada Jubbo iyo Gedo way ku daayeen. Maanta nin Digil Mirifle intuu istaago, siyaasi ha noqdo ama xaasida ugu dambeeyey oo duugag lahaa jiray, habeen hore markaa weydiiseen su-aasha, waxay arrintaas shaki agaaga jiro dhahay. Waa runtiis, wuxuu arkay waa awoodna uu ku qabsan waayo, siyaasadna uu ku qabsan waayo, wixina uu ku qabsan waayo, ilaan dadka xaniya waaweyn oo ka hub badana meesha imaaday. Taas horta taasaa tusaale noogu filan. Marka usoo noqoteen dhexdeen ee war horta Baay ha la dhiso. Baydhabo iyo Gaalkacyo waa laba magaalo Soomaaliyeed isku mid waaye. Baydhabo ha ka dhistaan maamul goboleedka Byland, hala dhaho hala dhiso, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Hala dhaho Cudurland, Waajidland, Teglowland hala dhaho, waa soo dhaweyneynaa. Shabeellada Hoose war xurba ma ahan, maxaa la dhisaa? Ismay maxaa loo sheeganaas? Xurba ma ahan, dadka deegaanka ma joogaan, dadka waa la qixiyey. War nin.
Oo Shabeellada Hoose ku nool oo deegaankaas u dhashan oo hal askar.
Sham, suldaankaaga oo suldaanadaada gobolkan kasoo jeeda ayaa Baydhabo ku sugan. Iyagu suldaanadaada matalaad ahaan, yani maxaa ku fasiri kartaa maadaama suldaanadaada ay arrimaha?
Suldaan way yihiin, xildhibaanada ayaa noo soo xulay. Qalad iyo dhib wixii ka imaada ayagaa mas-uuliyadeeda qaadi doono. Way joogaan shirkii, waxayna ku joogaan dad Digil Mirifle waayo, dhulkooday joogaan, dadkooday la joogaan. Wixii arrimoo laga hadhadlaayo way ka hadhadlaayaanoo goobjoogay ka ahaanayaanoo hadday wax dhisayaanna way dhisi doonaan. Laakiin xaqiiqda dhabta ee saas maaha. Xaqiiqda dhabta ee waxa waaye in ay Afgooye imaadaan waay. Nin dadka hadda Shabeellada Hoose kasoo jeedo oo saldanada ah oo salaadiinta oo ama gacan ku sameedka eh aan dhihi kara qaarkood Baydhaba hadda aaday, Afgooye inay aadaan shir way ku qabsan kareen ee way dhihi kareen: "War horta intaanan Baydhaba aadin, annaga aan guddi u samaysano, annaga aan wax samaysano, war annaga horta Afgoy laan xataa aan magacaawna ha dhahan ama Ceelasha laan aan magacaawna ha dhahan." Kadibna ay dhahaan: "War walaalaheeni aan raadsan," ay dhahaan hadday walaalaheen.
Adigo waxaa leedahay miya, iyadoo Shabeellada Hooseba arrimaheeda meel aan la saarin, in maanta yani gobolada Baay iyo Bakool haddana loo sii gudbaayay Shabeellada, yani waxoogaa waa lagu dirbiyaa leedahay miya?
Macquul ma ahan, mana socon doonto, waana arki doontaa. Tusaale waxaa kugu filan Baay ilaa iyo 4000 oo ciidamo deegaankaas u dhashaa joogo oo dad Digil Mirifle waayo, laakiin dad oo walaalaheena waayo oo run ahaantii ehelkeena waayo. Shabeellada Hoose hal askari oo meel ugu xaraysan oo la yaqaano ma jirto. 1800 aan ku ogaa oo iimaal iyo Gara iyo dadka deegaanka kale qaarkood ay ka buubuuxaan oo Xamar iyo doonaheeda ku dhamaadeen. Dhalinyaro badanna soo wacayo: "War hebelaa dhaawace, lacag usoo dir, hebelaa saa noqday, hebelaa dhintay," oo naagti usoo wacan dhahay. Waa aragnay. Dhalinyaradii saraakiil ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, tababar looma diro oo dibadihii looma diro oo wax lama baro. Hadday 10 isugu imaadaan, shan meela la kala geynaa. Marka horta ciidankaas oo ayaga markay Baydhabo ku ordayeen Xamaray joogeen, dadka waxqabadka u baahanna 5 kilomitray u jireen. Inay ciidankooda ay habeeyaan, dowladda ay kala hadlaan: "War annaga 1800 iyo 700, 400-aa ku dhimatay inta dagaaladan Shabaab iyo dowladda iyo wax ay socdeen ilaa iyo 2004-ka ilaa hadda, ilaa iyo 800 aan dhihi karaa ku dhimatay deegaankaas ah." Marka inay ciidankooda aruursadaan, wixii military oo dhalinyaro u caaboon military ay kusii jiraan, wixii boolis laga dhigi karo odayaal caaqiliin oo dadka deegaanka badbaadi karana boolis ahaan loo tababaro, meel walba la geeyo. Dadka hadda gobolka Shabeellaha Afgoy dhibaatada ugu badan ka geystay dad boolis sheeganaya iyo deegaanka u dhalanay ahaayeen Xamar laga qaaday. Dadka militariga oo dhacaya dad oo Xamar iyo meelaha kale laga qaaday ahaayeen meesha la geeyey. Nin walaashiis ehelkiis haddii dadkaas deegaanka la geyn lahaa, walaashiis muusan kufsadeen, hooyadiis muusan dhaceen, maxaa la yidhahda, gurigiis muusan guwen. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye meelo kalaa loo cararaa waaye. Aniga waan soo dhaweynaa in maamul midaysan oo adag oo koonfurta Soomaaliya loo sameeyo, ayna samaystaan dadka wada dego oo Digil Mirifle ay ugu horeeyaan ay samaystaan. Waa soo dhaweynaa, waa arrin fiican waay. Laakiin ayadoon waktiga la gaarin dhexdaa laga kala jaraa. Dadaa jiro siyaasad wato oo boos siyaasadeed inay kusoo koraan, ay siyaasadda soo galaan raba. Siyaasad saas laguma soo galo. Dadkaaga wax ku qabo, grassrootkaaga hoose soo dhis, deegaankaaga ka muuqo oo wax u dhis. Marka hadda nin deegaanka u dhashay.
Waya, Sham, aadan kuu fahanay. Dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Dadow Doodnoy isla Dowloy Dawadaano Helaane. Alaaba barnaamijka waxaad ugu barateen shabakadaha warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Anoo Ilyaas Siciid Qalinle ah iyo saaxiibkii Yaasiin Abikar ayaa barnaamijka idin wada daadihinaya. Haddaba barnaamijka waxaan ku guda jirnaa qaybihiisa ugu dambeeya. Sham, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiina waxay tahay, maadaama aad ahayd 2007-da ilaa haddana aad ku magacaaban tahay gudoomiyaha degmada Qoryooley, wax qorshaha haddana aad ku nooshahay wadalka Denmark, qorshaha ma kugu jiraa in aad ku laabato dalkii?
Runaantii waa jeclaan lahaa inaan ku laabto, ma ku laaban kara, laakiin ilaan qofka hadduusan runta iska indhasaabin oo sheegin dhibkeeday leedahay. Sababa shaksiyadeed iyo famileed aan ugu laaban karin, laakiin waxaan diyaar u ahay ehelkeyga, dadkeyga saan hadda ugu shaqaynayo oon xiriirka ula samaynayo, waxaan gacan ka geysan kara aan ka geysanayo, talooyinkiisa, odayaal dhaqameedyadiisa, xildhibaanadiisa aan iskula xiriirin, aan iskula shaqaynayno. Horta midaan ka shaqaynayna oo hadda waxaan ku guda jirnaaba sidii maamulkaas oo gobolka oo hadda aan u samayn rabno inaan qayb lixaad leh.
Ka qaadano taladeena iyo fikirkeena aan isugu geyno. Ma ahan qofka hadduu asaga wax ahaa maantana beri inuu wax noqdo. Waxaan diyaar waay soo dhaweynaa walaalahayga kale iga yar ama iga weyn oo igaaga firfircoon oo igaaga muhiimsan maanta inay fursad helaan. Ma ahan sida walaalaha qaar oo mar walba inay ayaga la xildhibaan noqdaan, ayaga le meesha ay joogaan 5 sano, 6 sano joogaan. Ma ahan. Qofka 2 sano hadduu shaqeeyo, haddii laga ceersado ama hadduu ku guuldaraysto, in walaalkiis kale booska uu baneeyo oo hawshana meesha kasii wado oo dadkana sii dhiirigeliyo, berri asagana meel kasii wada sii raadsado. Horta midaas aan soo jeedina shaqsiyan, ma garatay?
Waayahay, maxaa tala ah, Nishaam, maxaa tala ah oo aad jeedin lahayd, aad u jeedin lahayd dadka dega lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya tala ahaan?
Waxaan usoo jeedin lahaa anoo kala qaadayo: kow, dadkaas deegaankaas siyaasiyiintooda shir ha qabsadaan, ha wada hadlaan, runtana ha isku sheegaan. Haddii aan runta la isku sheegin, wax soconaayo iyo wax dhismaayo malaha. Waa siyaasiyiinta waay. Oday dhaqameedyada oo runaantii ah dadka saliimka ah oo nabadda iyo wanaagga ay ku dambaysana, ayagana baydhabay hadda joogaan, fursaday haystaana xataa ha kusii wada hadlaan, ha usii gogol xaartaan mustaqbalka iyo sida goboladaas laga yeeli lahaa iyo sida loo difaaci lahaa ha kasii yeelaan. Dadka deegaankan hadda dhibka haysto oo Shabeellada Hoose haystana waxaan dhihi lahaa: niman yahow, ciidan iska soo aruuriya oo madani ah oo boolis ah, dowladda ula taga, xildhibaanadiina ku guusgareeya, saraakiisha oo ciidanka idinkaga jirta maanta fursad badan iyo wasaarada muhiima haynaa lala xiriiro oo maxaa la yidhahdaa oo fududeeya si deegaankaas booliskiisa wixiisa loo sameeyo. Waxaan usoo noqon lahaa marka dowladda kumeel gaarkana shaqadeeda ha qabsato oo ah dadka inay badbaadiso oo Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka oo markaasi aanan haysanin hubka iyo wax isaga difaacaan inay badbaadiyaan. Waa kow in ay sameeyaan. Marka federaala la leeyahay, federaalka xitaa ma cadda iyo waxaan maqan lahayn in baarlamaanka uu sharciyo ka soo saaro oo dhaho federaalka waa saan iyo saan iyo saan, golaha wasiirada ay ansixiyaan, ay dhahaan annaga saan iyo saanaan ku fulinayna, madaxweynahan uu dhaho baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxay sameeyaan saan iyo saanaan ku soconayna ay dhahaan ayagana, oo wax qoraal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, aan layshoosgelinayn, aan laysku qarinayn ay tahay. Ka horna xukuumadda ay ka shaqayso sidii federaalismka oo hoose lagu gaari lahaa, oo ay kamid tahay in la tago degmada Afgooye, dadka deegaanka dad ay iska soo doortaan, ay dadka iska soo doortaan, ay dad soo doortaan, meesha ay ka imaataba sidii oo maamulka xaqa oo xalaasha uu ku imaan lahaa, dowladina sidii ay ku shaqayn lahayd. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan dhihi lahaa: war dagaal waa laga daalay, dib waa laga daalay, rafaad waa laga daalay. In lays cafiyo, gacmaha laysqabsado, dowladdan iyo fursadan maanta aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Walaalaha Shabaabna waxaan dhihi lahaa: fursad yaana laga beerdaraynin. Wadankeena cadow badan uu leeyahay, dhibaato badanaa kusoo wajahan, midaa hadda haysato. In idinkoo deegaanadiina hadda haysataan dowladdan aa wadahadal la gashaan ma ahan tii Sheekh Shariif oo isdagaashaneedeen oo isku koox diineed a isla heleen ma ahan. Waa dowlad cusub, niman cusub waaye. Fikirkaa rabtaan ka qaba, in la wada hadlo, la wada hadlo, ugu dambeyn laysla gaaro xal. Haddii la wada hadlo, hadalka laysla ogolaado, xal aa imaan doono saan filaayo. Dowladdan ay iska dhaafto argagixiso waay kan adduunka wax argagixiso la dhahayo oo Soomaaliya ka jiro, annaga maba naqaano argagixisada wax loo yaqaano. Dowladana dadka argagixinaysaa, Shabaabkana dadka argagixinaya, labadaba waa argagixisaan dhihi karaa. Dowladda guud ahaan nidaamka haykalka kama wadee, ciidamadan ka wadaa. Shabaabna ciidamada iyo aan ula jeedaa, waayo qof la dilaa, la dhacaa waa argagixiso waay. Marka in dowladdan ay ka fikirto siday dhalinyaradaas walaalaheena oo masaakiinta ah oo wax aanan fahansaneyn loo fahansiiyo, fursadana loo abuuro. Oo maalin walba hadda dad baa la qaqabtaa, waxbaa la qaqabtaa, dadka way kasii darayaan. Maalin walba aa qabatid way kasii darayaan, saas xalka maaha. Marka in Shabaabna hadal ogolaadaan, dowladdan ay gacan wanaagsan fidiso, dadka deegaanada oo Soomaaliya ka koobanna iyadana ay u samayso wax barnaamij siyaasadeed oo cad oo federaalkaas uu ku shaqayn karo. Caasimada Soomaaliyeedna dadka ugu dhow oo xaqa u leh annaga waay, darisna waa nahay, waana degannahay deegaankii. Waa in maamul cad laga soo saaraa. Waxaan u hambalyeynaa marka dadkii daraad ka soo saaray war-saxaafadeedka oo dhahay Muqdisho in loo sinaado. Dadkaas waa taageeraa, dad aad aad muhiim u hayeen waay. Waxaan kaloo marka aan gargaar siin lahaa idaacadaha Soomaaliyeed: war waa dadaasheen, dhalinyaro badanaa tihiin, waa soo baxdeen, waxbaa sheegteen, laakiin dhibaatada aa wadaan oo ummadda aa ku haysaan qayb ayay ka tahay. Waayo waxaa tusaale noogu filan xilliga aan guddoomiye ka ahaa.
Degmada Qoryooley waxaa dhici jirta anoo lacagtayda wato oo bixinaayo ayaa idaacadaha qaar ayaa codkeeda soo dayn jireen sababo la xiriira qabiil xaggiisa, waayo dadka gobolkeena dhibka ku hayay ayaa qaarkood idaacada Xamar ku lahaa. Marka aan lacagtii bixino ayaa waxayna leeyihiin, annaga ma awoodno inaan soo dayno warkaas, guddoomiye, waayo maamulka idaacadda nooma ogolay kuleeyihin wariyaasha masaakiinta ah. Dadka la dilaayan ayaga waa waxyaabaha loo dilaayaba wariyaasha, taasaa kamid ah la dhihi karaa, waayo laaluushka waa jiraa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay isxakameynta siyaasadeed ee dadka lagu hayo afqabadka ah iyo qof kale wuxuu rabo. Annaga marka waxaan dhihi lahaa idaacadahan wado saxsan iyo nidaam iyo qaab wanaagsan inay ku shaqeeyaan. Haddii dad walaalahood oo shaqeynaya oo ayagana mas-uuliyiin ama maamul ah oo xoogaa siiyaan, aniga waxa uma arko, ilaa hadda Soomaaliya mushaaraad iyo waxaas kama jiraan. Marka ayagana ilaa nasiix ahaan waxaan usoo jeedin lahaa inay ka fikiraan ayna dhexdhexaad ka ahaadaan howlaha ka socda siyaasadda iyo bulshada iyo dhaqanka iyo intaasba. Ugu dambeyn marka waxaan dhihi lahaa hay-adaha ka howlgala jiray Shabeellada Hoose oo NGO-yada ahaa, runaantii inta aad soo samaysateen ha idinku filnaato. Ummadaas waa kusoo qaraabateen.
Waa ku maqlayaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Saam Qoryooley, aaday ku maqlayaan, waa mahadsan tahay. Dhegaystayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii sidaan. Barnaamijka waxaa caawa nagala qayb qaadanayay gudoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, Yuusuf Moomin Mayow, oo ku sugan magaalada London. Saasoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam Qoryooley, oo ahaa isagana gudoomiyihii hore ee degmada Qoryooley ee dowladii Cabdullaahi Yuusuf. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib barnaamijka ugu kulmeen, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.